War-saxaafadeed ay soo saareenna satan uu qoran yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska difaaca, taliska ciidanka difaaca Calmiska. Ujeeddo: Puntland iyo halganka buuraleyda Calmiska. Calmiska Defense Force waa ciidankii ka soo dagaalamay buuraha Calmiskaad, welina u taagan difaaca dalka, dadka, diinta iyo sharafka ummadda. Muddadii ciidanku ku jiray halganka nafurnimada ah, kaasoo aan weli fari ka qodnayn, wuxuu ciidanku ku soo shaqeeyey duruufo adag oo isugu jira dayac iyo daryeel xumo. Waxaa noo muuqataa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi gaar loo leeyahay oo ka dhexeeya isaga iyo qoyskiisa. Ciidamada waxaa si gaar ah niyad jab ugu abuuray arrimaha soo socda. Kow, waxaa gabi
Sawirada qaar ee sidaa daawanaysaan waa ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo markaas ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, ayagoo sheegay in xaquuq la'aan weyn ay dareemayaan, Siciid Cabdulaahi Denina uusan siinin wax xaquuqa, dhibaato badanna ay dareemayaan, mushaar la'aanna ay haysato. Waan falaqayn doonaa ciidamadaasi iyo qorshaha ay leeyihiin. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeysay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo garab istaag u muujiyey Mustafa Cagjar, una sheegay haddii uu doonayo inuu ka go'o dowladda Itoobiya inay garab taagan yihiin, uusan wax walbala uusan ka qabin, shacabku inay u gurmadaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Itoobiya, Eritrea xaaladeedii oo sii kordhaysa, khilaafka labada dowladood oo cirka isku shareeray, iyo Abiy Axmed oo markan sheegay inuu tilaabo cad qaadi doono, la arki doono dalka Itoobiya wax ay ku farxaan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Dowladda Jabuuti oo weli ugaarsanaysa jabhadda Afruud oo iyadu markaas isku dayeyso inay carqaladeyso jiritaanka dowladda Jabuuti, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo kacdoonada ka jira magaalada Hargeysa oo sii kordhaya, iyo Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Lafta Gareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sii kala fogaanaya, iyo xildhibaanadii ugu jiray Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed oo sheegay inay Lafta Gareen ay la safan yihiin. Xaaladdu meesha ku dambeysa iyadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij Garee meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku horumaraynaa dhanka iyo meesha la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirtay maalmihi lasoo dhaafay buuq fara badan oo ku saabsanaa inay ka go'i doonaan dhankan iyo maxaa la yidhahda dowladda Itoobiya. Waxaa marka wararka dad qaar ay leeyihiin suuragal ma ahin in markaasi la go'o, Cagjar waa beentiis, dad fara badan ay dhahay. Laakiin ugu dambeyntii shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegeen inay dowladooda garab taagan yihiin, haddii markaasi laga go'ay Itoobiyana ay wax wanaagsan tahay, si walba looga hoos bixi karana in looga hoos baxo, inay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan dowladda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar. Cagjar ayaa dhowr mar oo kala duwan kusoo celiyey inuu doonayo in markaasi dowlad madax bannaan la noqdo, ama ugu dambeyn dowlad xataa kumeel gaar ah la samaysto oo dhexda doorasho ay dhacdo oo doorashada dhexda lasoo dhigo, ninka ku guuleystana oo markaas xukunka uu la wareego. Arrintaasoo farxad gelisay dad badan oo siyaasiyiin ah, laakiin dadka qaarkood oo ONLF qayb ka mid ah ee markaasi uu ka mid yahay Cadaani Hirmooge wuxuu sheegay inay arrintaasi ay tahay uun ninkii dadka kala jebiyey ee jabhaddii halkan ku jirta 50-ka sano laba u dhigay inuusan waxba soo kordhinaynin, sidaa daraaddeedna ay been ka tahay hadalka uu sheegayo oo aysan run ka ahayn. Marka waadanimada iyo arrimaha sheegaysana cid kugu haysato malahane, laakiin dadka wax kala gooy waa adiguu yiri. Marka taas wuxuu la jeedaa arrintaa ee jabhadda ONLF ee laba u kala noqotay ee markaasi waqtigiisii ay dhacday Mustafa Cagjar ay ku haystaa. Laakiin hadalkan ah in maxaa la yidhahdaa dowladda Itoobiya laga hoos baxayo waa hadal weyn oo dadka Soomaaliyeed aad ugu dirsadeen ee dowlad deegaanka degan, waxayna sheegeen in wax kasta ay noqotoba inay la garab taagan yihiin heel iyo hoo ee dowladda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar. Abiy Axmedna waa kan soo dhaaranayo oo dhahayo arrintaas suuragal ma ahayn, meeshii dhuunta shidaalka aan ka helay in maanta la yidhaha waa lagaa jarayaa wax dhici kara ma ahayn. Waxayna noqonaysaa arrintaasi arrin laga shalaayo oo wuxuu u hanjabayaa sida la sheegay dadka dowlad deegaanka degan iyo Mustafa Cagjar naftigiisa. Wuxuuna rabaa nin maqaar saara Xamiid Garsaaya inuu meesha keeno, kadibna uu ku adeegto oo yidhahda Soomaalida shacabka caburiya, ciidamada liibooliska adeegsada oo laaya oo markaasi dhibaato badan u geysta. Waqtiga Cabdile waxaa la yidhahday dad fara badan ayuu laayo, kadibna Meles Zenawi u tegey, markaasu wuxuu yidhahday dad fara badan oo Soomaaliyan soo laayay meel soo saaray, maxaa ii haysaa? Markaasu wuxuu ku yidhahday labada dhinac Soomaalida dhimata ii sheeg. Wuxuu yidhi aniga idinkaa islaay, aniga wax dan idinka leeyaa ma jirtee, kuwa ONLF waxaa ka dishay iyo kuwa idinka idinka dilaba meeqay ahay dhammaan. Hadda ka horna saasoo Muqdisho oo kale ayaa ka dhacday iyadana taliye ee markaasi ciidamada haysta wuxuu yidhahday labada dhinac wixii ka dhintay soo sheega. Marka wax dan ay ka leeyihin ma lahan, haddii Soomaalida isdisho ayaga waa ku qanacsan yihiin, farxadayna u tahay. Marka halkaas ayaa xaaladdu maraysaa, dowlad deegaanka Soomaalidana arrinteedu weli waa socotaa.
Dhanka kale, ciidamada arkayseen waa ciidamada Daraawiishta Puntland oo markaas ka dagaalamay buuraha Calmiskaad. Maalin dhaweed kuwo kale oo ayagana halkaas ka dagaalamay waatay baxeen oo Boosaaso jidadka xirteen oo mushaar la'aan ay ku dhacday, buuqooduna uu taagnaa. Haddana kuwan waa kuwo kale, waxayna sheegeen in Siciid Cabdullaahi Deni aysan la sii shaqayn karin, maadaama ay dagaal badan iyo dhibaato badan ay dareemayaan, oo ay waayeen saadkii, oo ay waayeen rasaastii, oo ay waayeen wax alle wixii looga baahnaa tasiilaad ciidan, inay xataa waayeen mushaarkoodii muddo dhowr bilood ah, aysan suuragal ahayn inay intaa kusii shaqeeyaan. Wixii hadda ka dambeeyana dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiri doonaan oo ay codsanayaan in dowladdu ay markaasi mushaar siiso. Arrintaas waxay dhabarji ku tahay Siciid Cabdullaahi Deni oo dowladda markaasi kala dhexeyso dagaal weyn oo ku saabsan xagga doorashooyinka, in madaxweyne Soomaaliyeed oo noqdana Siciid Cabdullaahi Deni oo niyadda ku hayo. Ciidamadiisii ayaana sida la sheegay dowladdu mushaar siinaysa oo marba qayb ayaa ka go'eyso. Ciidan waa arki doonaa wixii kasoo kordhay iyo xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Marba mar ka dambeysana ciidamo kale hor leh oo gadood sameynaya ayaa soo baxay. Dhan kale haddaan tagno, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa xaaladooda aad u cakiran tahay. Buuq fara badan ayaana saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, kadib markii la sheegay in dowladda Etoobiya ay u guurtay dhammaanba ciidamadeedii u rartay dhanka iyo xadka ay la wadaagto dowladda Eritrea. Waxaa jira dhaqay ciidan oo isku soo horjeeda oo labada dhinac ay sameynayaan, waxaana la sheegaya in Abiy Axmed markaan ugu cad ku maray in wax ay ku farxaan shacabka dalka Etoobiya ee 130-ka milyan ku dhow, sida uu sheegay, inay markaas u maqli doonaan oo ay maqli doonaan in dowladda Etoobiya lugaha iyo gacmahaba bad ay la gashay. Arrintaas oo farxad geli doonto, sida uu sheegay, 120-ka bilyan ee dalka Etoobiya, oo markaasi la yaab noqotay in Abiy Axmed uu wax fudud ka dhigayo in dekada Casab ay si fudud ku qabsan karaan. Weligeed ma dhicin waddan inta lagu duulay in markaasi laga adkaaday ee markaasi laga guuleystay ee toos dhulkiisii badihiis loo isticmaalo, maysan dhicin. Laakiin way dhacday jabhad isku dayday inay wax afgembiso ama waddanka inay waddan afgembiso way dhacday, ama in xataa jabhadaasi qolo gooni goosa doonayso in la weeraro markaasi laga hortago way dhacday, oo wadamo badan oo Afrika ayay ka dhacday. Marka Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa awood dhisneed 35 sano inuu hadda dib u burburiyo, oo Meles Zenawi asaga ka horreeyay uu sameyn waayey, burburin waayey, ayuu rabaa inuu hadda burburiyo, kadibna guul uu ka gaaro. Ciidankii ciidankii ma ahan, saanadii saanadii hore ma ahayn, awooddii awooddii hore ma ahayn, way ka duwan tahay, way kasii xoog badan tahay. Sidaa daraaddeed Itoobiyana way kasii daciifsan tahay sidii ay ahayd 2000 oo ay mideysnaayeen oo magaca Etoobiya lagu wada dagaalamayay oo calanka Etoobiya kor loo wada waday. Laakiin maanta Etoobiya isla socotaa ma jirto, Abasinia gooni u go'san tahay. Soomaalida waa taas dhehaysa waa xorownay, gooni u baxaynaa. Wax kale oo maanta la dhihi karo waa u dagaalamayaan Abiy Axmedna maba jiraan. Waa qolada markaasi Oromada ah oo ayaguna markay xabadda isku dhacdo nin walba meesha uu arko ama wejigiisa noqoto ciidanka kasoo horjeeda inuu dhex kala noqoto ama inuu cararo noqoto ama inuu isdhiibo. Marka waa nimankaas nimanka uu ku tashanayo, wuxuuna leeyahay weerar ayay qaadi doonaan. Geesigan waa ku yaryahay lagu leeyahay nimanka la yiraahdo dalka, nimankaas la yiraahdo Oromada, oo 200 oo askariba waxaa ku jirta la yidhaha hal geesi ayaa kasoo dhexbaxaya. Marka 200 oo askari hal geesi markuu kasoo dhexbaxo, waxaa lagu leeyahay kunkii qofoodna shan qof ayaa kasoo dhexbaxaysa. Taas marka waxay muujinaysaa inay khasaare tahay oo wax weyn aysan u taraynin dagaalka uu kula jiro dowladda Etoobiya ay kula jirto Eritrea, inuusan mid guul laga keeni karo ama guul laga gaari karo uusan ahayn. Si walba hataba xaaladaha Etoobiya Eritrea meesha ay ku dambeeyaan waa arki doonaa iyo meesha ay isla maraan. Dowladda Jabuuti ayaa weli la tacaalayso jabhadda Furuud oo isku dayeysay inay markaa dhibaato badan gaarsiiso dowladnimada dalka Jabuuti, oo marar kala duwan meelo kala duwan kasoo weerartay, dad fara badan oo shacabana gumaaday. Ayaa markaas weli dowladda Jabuuti duqeymo iyo dhibaato ayay ku haysaa, oo ayaga naftigooda kuleyl weyn ayaa gaaray jabhadaasi. Mar walba oo diyaarada ay maqlaanna waa isaga cararaan xadka oo waxay u cararaan dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta. Taas ayaa marka waxay ku noqotay wadnaqabad mar walbana la fahmi waayo oo markaasi la arkay nimankan in dhaqyo wadaan. Waxaa loo bilaabaa diyaarada loo kiciyaa, kadibna laba gantaal ama saddex ayaa lagu dhufanayaa, dib dambe looma arkayo, isbuucyo ama bilooyin ay maqnaanayaan, kadib haddana soo abaabulaan markii dhaawac iyo xanuunkii ay ila ogaan ay dib usoo laabanayaan. Taasna waxay muujinaysaa inaysan tabar ay Jabuuti ay dhibaato ku gaarsiiyaan aysan lahayn, laakiin ay sameynayaan ku dhifo ka dhaqaaq oo Imaaraadka Carabta iyo Abiy Axmed ay ka amar qaataan, dhaqaalana markaas ay ka qaataan. Mar walba leeyihin dagaalaan qaadnay, dhaqaalana siiya. Taas ayaa marka leeb noqonaysa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu ku adkeysanayo in markaasi xaaladda aqoonsiga Somaliland ay weli ay socon doonto, una ka raja dhigin inuu aqoonsiga Somaliland sii socdo. Kacdoonadii faraha badnaa gudaha markaasi magaalada Hargeysa iyo meelo kale ka jirayna waa sidoodii. Waxaa leeyahay mar marka dambeysa waxaa soo baxaya beelo ku kacsan Cabdiraxmaan Ciro dhahay ninkan xukunka laga tuuro. Habar Awalna waxayba sheegtaba inay dhisan doonto xukuumad cusub oo markaasi ayada shaqeyso gooni oo markaas uga madax banaan xukuumadda Somaliland. Haddii taas dhacdana dhibaato badan ayay markaasi noqon doontaa oo Somaliland laba madaxweyne ayay yeelan doontaa. Waana arrinta looga digaya Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi ku dhaqaaqo caburinta shacabka oo dhibaato badan ka dareemaya xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro sidii loo doortayba. Si walba hataa wixii kasoo kordha ayadan waa arki doonaa. Dhanka koonfurta Soomaaliyana weli waxaa jiro isqabqabsi weyn.
Oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladdan waxaa leeyahay haddii Koonfur Galbeed ka baxaan, Jubbalandna ay ka baxday, nimanka la yidhaahdo Puntlandna ay ka baxeen dowladda Soomaaliya, waxay noqonaysaa markaasi in meeshaas ay fashil ku noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu teendhadii ku laabtan in lagu qasbo ayay u badan tahay ayay dadku soo qorayaan, laakiin arrintaasi weli maysan dhicin oo waxaa la sugayaa in go'aankan uu hirgalo iyo inuu hirgeli waayo. Haddii teendhadii lagu laabto xataa mucaaradku inay guulaysan waayeen ayaa dhici karto, oo waxaa waaye waa iska siyaasad waxaane adoo teendhadii dadka ku celisay ayaa waxaa dhici karto in haddana lagaa guulaysto, waxa aad ku hadashidna markaasi ma garanaysa. Si walba haataba xaaladda Soomaaliya isdiidan meesha ay ku dambaysan halkan ku soo doona barnaamij shargaray meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.